Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee subax wanaagsan. Akhyaartana dhegeysatahay, barnaamijkeena xubnahaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan qaar ka mid ah dheergaradka Maraykanka oo ugu baaqaya dowladooda inay Somaliland xiriir dhow la yeelato, iyo sidoo kale qormo aanu idinka diyaarinay qaar ka mid ah meerisyada ku duugan maansada qotada dheer ee uu curiyey abwaankii weynaa ee bahaw naxariiste Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Nin ayaan ku siiyood horidiisa noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaye. Axdi beena inan yay ma amaanin diintuye. Aniguna aqoon yeri kugumaan ogeyne.
Nin ayaan ku siiyiyo ooridiisa noqotaad u ahaatay noloshuye abidkugu farxaya. Waa filayaa heestaasi in badan oo idinka mid inaad wada garateen. Waa codkii toolmoonaa ee bahaw naxariistay hobolkii weynaa, hobolkii fankiisu ka gudbay xuduudaha, waa Axmed Cawad Rabsha iyo heestii Ubaxaan Jeclaa. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad saaxiibayaal ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenana waxaan idinku hayaa qormadan. Waxaynu kusoo qaadan doonaa maxadiyada daraaseeya siyaasadaha caalamiga ee Maraykanka iyo wadamo kale oo galbeedka ku yaala oo baryahan dambe diiradda ku haya Somaliland iyo siyaasadeeda, islamarkaana qaar ka mid ah indheergaradka Maraykanku ay xukuumadda Joe Biden ugu baaqayaan inay Somaliland ahmiyad gaara siiso, islamarkaana ay u noqon karto fure uu Maraykanku geeska Afrika galaangal fiican ugu yeesho. Warbixinadaasi iyo indheergaradkaasi sababta ay u doonayaan in ay Somaliland si deg dega loo aqoonsado waxa ay nala falanqeynaya oo ila jooga wariyaha siyaasadda arrimaha dibadda noo qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Warsame. Cabdiraxmaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Subeer, aad baad umahadsantay walaal, waad mahadsantahay.
Waa tahay, bal waxaad nooga warantaa warbixino u dambeeyey oo ay qorayaan indheergaradka Maraykanku oo Somaliland iyo aqoonsigeeda ku saabsan. Maxay daaran tahay xilliganse, maxaa kusoo beegay?
Subeero, waad mahadsantahay walaal, aad baad u dhowahay. Sida aad sheegtayba, baryahan dambe waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ah isu kaashanaya ama ku baaqaya dowladaha reer galbeedka ama kuwa Maraykanka iyo dowladaha kale ee adduunkaba in Somaliland la aqoonsado. Waxyaabaha ku sababeynaya xagga dambe aynu ku sheegi doonaaye. Waxyaabaha ay doonayaan waxa ugu horey waxa weeyaan horta waxay burinayaan qodobada adduunku ama siyaasadda AU-da ee Midowga Afrika ama Maraykanku u adeegsanayo oo ay leeyihiin Somaliland in xilligan aan la aqoonsanayo ku sababeynayaan. Haddaba maqaalkan u dambeeya hadda soo qaadano, ninka waxa qoray maqaalka waxa qoray in la yidhahdo Scott Macan oo Maraykana oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo siyaasadda Afrikaba qaabilsan oo falanqeeya ayaa qoray maqaalkan. Wuxuu leeyahay ninkani waxaa la joogaa xilligii Maraykanku aqoonsan lahaa Somaliland. Dowladaha kale ma Maraykanka dalkiisu leeyahay waa xilligii waxaa la joogaa oo ilmo la gaadhay xilligii Maraykanku aqoonsan lahaa Somaliland. Marka hore wuxuu ku bilaabayaa Somaliland waxay qabsatay, yani aqoonsi halaska aqoonsado Somaliland, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu sababeynayaa sababta Somaliland loo aqoonsanayo ugu qarantay loo aqoonsado. Wuxuu yihi Somaliland waxay qabsatay shan doorasho, waxay qabsatay saddex doorasho madaxweyne, laba doorasho oo dowladaha hoose Doorasho baarlamaan, laba doorasho baarlamaan. Marka wuxuu leeyahay doorashooyinka dhammaantood waxa u dhaceen si nabadgelya. Somaliland waxay leedahay astaamaha uu leeyahay dal jira ama qaran jira oo la ogyahay astaamaha uu leeyahay oo dhan ayaa leedahay. Somaliland waxay leedahay bad go-an ay ku fadhido, dad la yaqaano. Waxay leedahay dowlad sifa sharci ah loo soo doortay oo weliba dalal badan adduunkuna ay macaamil leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay markaa Maraykankuna yuu haab saamine ha noqdo dalka ugu horreeya Somaliland ka fadhiista aqoonsada. Sidoo kale wuxuu leeyahay ururka la Freedom House Ranking. Freedom House Ranking waxa weeyaan waa urur Maraykanka jira oo qiimeeya dalalka adduunku heerka ay ka taagan yihiin xorriyadda, dimuqraadiyadda, horumarka dhinac walba leh. Ururkaasi ama organisationkaasi wuxuu Somaliland ku qiimeeyey in ay ku jirto 50%-ka ugu sarreeya Afrika, oo geeska Afrikana Kenya baa naga horeysa markay nimaato xagga furfurnaanta suuqa, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, xorriyadda qowlka, waxaasoo dhan Kenya baa naga horeysa, inta kale nagaa ka horeyna. Haddaba wuxuu leeyahay Somaliland aqoonsigeeda waxaa hortaagan laba sababood oo AU sheegaan. AU waa ururka Midowga Afrika. Marka labada sababoodna wuxuu leeyahay macquul maaha, waa laba sababood oo waqtigoodu buray oo inay maanta ilaa xilligan sii joogaan macquul maaha. Ta koowaad wuxuu leeyahay Midowga Afrika horta aan ku horeeye, adduunku wuxuu uga dambeeyaa arrimaha Afrika, Midowga Afrika uga dambeynaya. Somalilandna waxaa uga dambeynaya Midowga Afrika. Marka Maraykanku intaanu Somaliland aqoonsan wuxuu horta eegaya Midowga Afrika wuxuu ka qabo. Marka Midowga Afrika wuxuu leeyahay Somaliland waxaa loo aqoonsanay buu leeyahay heshiiskii Afrika ay gashay 1964-kii ee ahaa in xuduudaha Afrika loo daayay sidii gumeysigu ka tegey markii laga baqay dagaalo iyo wax dhacaan. Taasi wuxuu leeyahay suurtagal ma xilligan maba jirtaba, waayo waxaan macquul ahayn buuri dalalka Masar iyo Maali iyo Senegal intuba xuduudihii gumeysigu ka tegey bedelay, waxna ma dhicin. Waxa ugu dambeysay Suudaan, South Sudan ba Suudaan ka go'day, waxna ma dhicin. Taasaa ugu dambeysay buu leeyahay. Marka Somaliland u gaari ma jiraan, marka shaqkaas ma shaqaynayo.
Ku darane Somaliland xuduudihii isticmaarka ayay ku joogtaaba oo iyada mushkiladku ma aha. Waa tahay.
Iyadu waaba xuduudihii Ingiriis waan ka soo wada. Wuxuu ku leeyahay Somaliland iyadu qodobkaasi waxaan ugu shaqaynaynba oo magaranaysa aan loogu dabaqayn. Somaliland xuduudeedu waa kii Ingiriisku kaga tegey 1960 suu kaga tegey weeyaan. Qodobka kale Afrikaanku sheegaan Midowga Afrika waxa weeyaan haddii Somaliland la aqoonsado oo xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya, in ay taasi keeni doonto in dalal badan oo Afrika ama qowmiyado kale ama gobollo kale ay sheegtaan ama ay ku dhawaaqaan iyaguna go'ayaan. Taasina wuxuu leeyahay may dhicin, ma dhacayso, sababtoo dee South Sudan maba la arkaya oo go'day. Marka iyaduna taasna waa null and void buu leeyahay, wax soconaya maaha. Haddaba wuxuu leeyahay maadaamay saa tahay Maraykanku waa inuu aqoonsado Somaliland. Waxaana u aqoonsanaya buri saddexdan sababood ee soo socda ayaa Maraykanku ku qasbaya inuu Somaliland aqoonsado. Waa ta koowaad, siyaasaddii Maraykanka ee bariga Afrika ama geeska Afrika ee ku wajahneyd ururka Al-Shabaab la dhahdo ee Soomaaliya ka dagaalama way fashilantay. Maraykankuna boqolaal bilyan oo doolar buu dowladda Soomaaliya siiyey si ay Al-Shabaab la dagaalanto, waxna kamay soo bixin. Bal iskeed maanta waxaabay gaadhay inay madaxtooyada Soomaaliya agteeda weerarto sidii weeraradii u dambeeyay oo dhan, in ay sii labanaabto weeraradeedii, inay cuqaal layso, inay siyaasiyiin layso, inay cid walba layso. Ugu dambeynna wuxuu sheegayaa in cashuurta Al-Shabaab qaadaa maanta kaba badan tahay ta ay qaado dowladda Soomaaliya. Markaa siyaasadda Maraykanka xaggaa soo fashilantay. Taasi waxay ku qasbaysaa inuu Maraykanku Somaliland aqoonsado si uu meesha ugu helo, si siyaasadiisa u bedelo ugu yaraan. Ta kale wuxuu leeyahay Somaliland Maraykanku wuxuu ugu qasbay Somaliland aqoonsado, wuxuu helayaa awood ah waxa afka siyaasadda lagu dhahdo soft power. Soft power waxa weeyaan dalkii adigoo oon waxba ku qasbin inaad dana isweydaarsataan. Oo Somaliland maanta waxay haysaa bad istaraatiijiya, saldhig military, in uu u adeegsado, iyaguna aqoonsi ay doonaan, iyaguna aqoonsi ka helaan, isaguna dhulkan isticmaalo oo xidhiir la samaysto Somaliland. Ta kale waxa weeyaan inuu Somaliland xulafo la samaysto oo arrimaha geeska ee wixii argixisan, qodobka aynu soo sheegnay uu ku fashilmay argixisada iyo Al-Shabaab ka dagaalan bariga Afrika, inuu Somaliland xulafo kala samaysto, maadaama Somaliland ku guuleysatay dhulkeeda inaan Al-Shabaab soo gelin. Marka maadaama guul Somaliland ka soo hoysay, in Maraykanku Somaliland xulafo la samaysto si uu uga guuleysto dadka uu la dagaalamayo, maadaama halkaas lagu fashilmay. Taa kale saddexdaas sababood ayuu leeyahay in Somaliland loo aqoonsado. Ta kale waxa weeyaan Somaliland waxay siin kartaa Maraykanka oy Somaliland iyadaaba horta aqoonsi weydiisata Maraykanka, innagaaba maanta aqoonsi uga baahanba oo Maraykanku danaheena waxaanu ku weydarsanaynaa waxyaabahan Maraykanka siinayno, waxaanu ku weydarsanaynaa aqoonsi baynu doonaynaa. Laakiin maxaanu siinaynaa? Maraykanku maanta saldhig military buu u baahan yahay. Jabuuti waad ogtahay oo saldhigii Maraykankii Chinaha isku dhow, wuxuu u baahan yahay meel fakaaga. Markaa saldhig military waxaa kaloo u baahan yahay dekada Berbera uu isticmaali karaa, free zonekii inagu waxaas meel uu ma garanaysaa diyaaradiisu yimaadaan. Waxaasoo dhami waxay Maraykanka ka caawinayaan Inuu ka soo baxo ciriiriga uu kaga jiro dhul Jabuuti. Ta kale, Somaliland waa inuu ku abaalmariyaa Maraykanku buu leeyahay ninkani, maadaama ay diidda Jaynihii, oo Jaynuhu si walba maanta wuxuu dadaal ugu galay siduu Somaliland xidhiir la samaysan lahaa. Somaliland laakiin way ka diiday, oo waxay taa bedelkeeda Somaliland waxay la samaysay Taiwan. Taiwan kastoo dal yar tahay, haddana waxay xidhiir weyn la leedahay Maraykanka. Taiwan oo xidhiir lala yeeshaa waxay la macanta Maraykanka oo xidhiir lala yeeshay.
Waa tahay, arrimahaasi waa kusoo laaban doonaa qaarkood iyo baldanaynta ay scholariska amaba cilmi baadhayaasha reer galbeedku qaarkood ugu baaqayaan xukuumadahooga inay Somaliland aqoonsadaan. Bal waxaan ku weydiin lahaa, Cabdiraxmaanow, adigoo si fiican u gorfeeyey, bal qofka jooga ee ina dhegeysanaya Saylac ama Laasqoray, hooyada joogta ama inanta joogta ee ina dhegeysanaysa, maxay faa'iido nolosheeda saameyn ku yeelanaysaa haddii markay maqasho Maraykankiibaa Somaliland danaynaya?
Waad mahadsantay, Subeer walaal. Dadka Somaliland meel kastay joogaan, Maraykanku markuu Somaliland hadduu maanta Maraykanku Somaliland aqoonsado ama danaynayaba, waxaa ugu jirtaa horta first waxa weeyaan aqoonsi buu horta. Markaan aqoonsi ka helo, Maraykanku ina aqoonsado, maadaama isaga dani ugu jirta halkan, aqoonsiga maxaa la socdaa? Aqoonsiga waxa la socda horta mar walba Ilaahay bayna aqoonsan, innaguna is aqoonsannahay, taasi waa halkaa. Laakiin marka laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda caalamka, marka laga hadlayo, aqoonsi baynu u baahannahay. Aqoonsiga Maraykanku intina siiyo, dhowr waxyaabood baynu helaynaa. Dadka reer Somaliland oo dhanba arrinkaa way ka sinmayaan, ama Saylac ha joogaan ama ha joogaan halka u dambayse, meel kasta ha joogaan, waxay helayaan kow horta dad Somaliland Maraykanku aqoonsado, horta shirkadaha imanaya, shirkada caalamiga oo Maraykan iyo meelo kalaba baa soo aaminaya. Maraykanka hadduu ku aamino, dalal kalea ku aaminaya oo imanaya ciidankoodii iyo keenaya dadkoodii. Safaaradaha waddanka laga furanaya, waxaa laga furanaya shirkado, shirkadaha iyo safaarada waxaa laga furanaya warshado. Waxaas waxay keenayaan in dadka reer Somaliland shaqo ka helaan, oo shaqadaasi dadkeenu gebigoodaba waxaa lagu tilmaamaaba 4 milyan kama badninba, 3 milyanna badhi, inta 4 milyan udhaxaysa inta badan la sheegaa. Waxaa laga yaabaa gebigeenuba in afartan safaaradood iyo shirkad iyo maganaysa warshadaha ka shaqeyno, oo laynoo soo saaro beeraha, oo laynoo soo saaro macdanta, oo laynoo soo saaro shidaalkii, shaqo laga helo. Dadka miyiga jooga xataa xadhkaha dhex maraya shaqa ka helayaan ba iyagu. Sida magaalooyinka, dadka miyiga jooga ayaa xadhkaha dhex maraya iyo beeraha ayay shaqa ka helayaan, biyaha lasoo saaraya, macdanta lasoo saaraya. Deetana afarteena milyan waxaan u baahan doonaa 20 milyan oo kale inoo shaqa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Siyaasadduna waa daneys dhaafsi oo sadaqadu kuma badna. Waynu kusoo noqon doonaa qodobka kale. Bal xilligan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasadda arrimaha dibadda muddadii uu xilka hayay dardar cusub bay ku tallaabsatay. Arrintaas iyo danayntan dhinaca weliba dadka siyaasadda nashqadeeya oo kuwa go-aanka gaadha saameynta weyn ku leh ee indheergaradka, xiriir ma ka dhexeyn karaa?
Waa saad sheegtay, Subeer, waa mahadsan tahay. Intii madaxweyne Biixi joogay, weliba 3dii sane u dambeeyay aan idhaahdee, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland meelo badan oo gaarin ba gaadhay. Dardar cusubna waa lagu dhaqaajiyey, saad aduba arkayso. Marka laga bilaabo safarkii madaxweyne Mareykanka ku tegey bishii Maaraj ee sanadkii ku tegey, waxa adduunkoo dhan safarkaas horta wuxuu keenay adduunku horta Somaliland soo jeesto, oo aqoon-yahanada Maraykanka o dhan Somaliland soo jeestaan, oo Ingiriiska waad ogeed, baarlamaanka Ingiriisku waa tii laga doodayaba Somaliland la aqoonsado. Maraykankii xeerar buu wadaa isaguna la doonaya in Somaliland hore loogu qaado, la aqoonsado. Oo Maraykanku mar kasta waa saad sheegaysa, siyaasaddu waa dane, waa dan isdhaafsi. Maraykanku mar kasta doorta dantiisu eegaya. Innagana maanta wuxuu naga dhex arkay dantiisii, oo Somaliland danu gaar wuxuu qabanayaa ma jirto, laakiin dantiisiibuu naga dhex arkay. Muhiimaddu waxa weeyaan innaguna maxaynu ku bedelanayna? Waxaynu ku bedelan weyna halkay noo yaalaan. Ta kale, Somaliland waxyaabahay samaysay waxaa ka mid a in ay siyaasadda arrimaha dibadda lagu dhaqaajiyo xawli, oo dalal badan oona gaari jirin la gaadhay oo la gaadhsiiy qadiyaddii Somaliland.
Waa hagaag, saaxiibayaal, qaybtanna waxaynu kaga hadlaynaa xubin aynu kusoo qaadanayno maansada abwaankii weynaa ee bahaw naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Saciid Hadraawi. Maansooyinkiisa jaadadka badan ee mawaadiicda kala gedisan ee qotada dheer ee uu tiriyey ee bahaw naxariiste ayaynu isdultaagi doonaa xubintan meerise ka mid ah maansooyinkaasi oo aynu bal nuxurkooda iyo fariinta ay xambaarsan yihiin aynu ku dhaadhici doonaa inagoo dhugan doona. Waxaa ila jooga abwaan Jaamac Dhagacaleyn oo barnaamijyadeenii horena qaarkood aad ku dhagaysateen.
Oo ahna nin halabuura isla markaana suugaan dhaadhiya. Abwaan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal waxaan jeclaan lahaa, sidii hordhacaba aynu dhegeystayaasha ugu sheegnay, maasada Hadraawi iyo beydad ka mid ah ama meersiyo ku jira maasooyinkiisa qaar oo murti la tiicaya, bal inaynu dhugano oo aynu subaxa dhegeystayaasheena Radio Hargeysa la wadaagno.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kolley waxa weeyaan qaamuus inaga dhintay, laakiin ifka weli kusii nooloo mar haddii murtidiisii dibadda joogto loo baahan yahay in wax laga barto casharadii uu dhigayay. Haddaynu sida uu inoogu sheegay aynu wax uga qaadan karaynana, wax badan baa ayaa inoo hagaagaya. Suugaantiisuna wax laga geyoon karana maaha. Beyd beyd in marba in laga soo qaato, intaa musharax lagu sameeyo oo ummadda wax laga fahansiiyo unbay u baahan tahay. Wax laga geyoonayo maaha iyaga wixiisu, isagu waa qaamuus ka dhan oo meel yaalla.
Waa bad bilaa xeeliya.
Haa.
Waa tahay.
Tudciyada maansooyinkiisa afku siran oo kale iminka marka qaybo ka mida laga soo qaadanayo: nafta wayska oydaa marka aamuskeedii cunto loogu iibsho, waxay eersi badataa markay iima badato fadhiga aradiyo baryada awaadhee. Haddaan aana loo hayn anafada masayrka ah, cidi kuma irdhayso. Kol hadday asturan tahay cidi kama adkaatee. Halka aayaheediyo awadeedu yaaliin alamtara fogaatiyo abataqanha kaga dhig. Waa beyd intaas. Waxa weeyaan kolley cilmiga intaa xambaarsan tahay ee ka muuqataa wax sahlan maaha. Qofku haddii uu dhibaato iyo mushkuladihiisu, ninku inta uu hortay uu adduunka ka ladan yahay ee uu asturan yahay ee uuna baryo tegine aanu cid wax weydiisan, Intaasu horta sharafkiisa iyo karaamadiisu ay nooshahay oo uu dee nool yahay oo ay muuqataa raganimadiisa iyo waxaa waa la filaya qofka, waxabaa laga filaya, waxaa la is odhanayaa hadduu iska soo labisto qofku, iska sariigto, intuu isagoon quraacan iska soo tooso, shaarkiisa iyo ruwaalkiisa iyo kabihiisa iska soo dhaashto, dhuux sagaarana waa loogu dhaashtaa baa la yidhi cadowgaaga, waan maqli jiray.
Yaa la waxsiiye o dhan.
Waxa weeyaan qofkaa cid wuxuu yahay cid malayn mayso, inuu waxaysan cidima oga, inuu ladan yahay ayaa loo malaynaya markuu dharkiisa iyo suuraddiisa la arkayo. Wixii ninkaa loola tagaa haddii uu maanta isaga dee aanay ka muuqan hadalkiisa iyo hawraartiisa iyo odhaahdiisa, aanay baahidiisu ka muuqan, waa qof asturanoo halkaa maraya. Haddii uu dee Ilaahay dhaqaale siiyey oo uu iska ladan yahay oo uu noloshiisii iska daberanayana oo xoogsanayana, waa kasii wanaagsan yahay.
Marka waa si aad bulshada haybad iyo ugu yeelato sharaf, waa inaad qof urursan noqoto ayuu leeyahay.
Qof urursan oo ilaashan oo naftiisa ka adkaaday oo haddii dee wax kastaa kugu yimaadaan ay adag ay kugu adkaatay inaad baryo tagtaa un ayaa casharka laga baranaya yahay kow. Waxa uu muhiimadda weyne waxa weeyaan noloshu waxay ku habboon tahay qofku inuu shaqo tago, inuu asturnaado, inuu is ilaaliyo, inuu naftiisa iyo karaamadiisu iyo sharafkiisu waxay ku jirtaa asturaaddiisa. Horta inuu is ilaashado oo naftiisa ilaashada bay ku wacan tahay. Qodobada kale ee beydadka ka mid ah waxaa ka mid ah: alkun laga warqaatiyo murti laga ulgoostiyo waa adduun sarbeeba ah. Bal inta gebigeediba adduunyadan waxaynu ugu nool lahayba waxaynu ku jirnaa imtixaan. Imtixaankaa qofna wuxuu ku dhacayaa dee khaladkii, qofna saxii, iyada oo ay adduunyaduba intaa tahay sarbeebtaa yare loo abuuray qofka bini aadmiga ah. Wakhtigaynu nool lahayna uu cayiman yahay oo wakti kooban ba iska yahay. Dee waxaa qurux badan inaanad ku gelin dhibaato. Waa ilayska barashada, waa aqoonta gudashada, waa ammaan ku sugashada, waa ilaah ku garashada nafta lagaga eedbaxo. Waxaad kaga eedbixi kartaaba naftan inaad waxyaabaha intaa uu maanta marxaladooda uu soo qaadanayo aad kaga xil bixi kartaa adduunyadan gebigeedaba. Waxa weeyaan aqoonteeda waad baratay, wixii lagu barayey waa lagu baray, wixii lagu sheegayey waa lagu sheegay, wixii cilmi yaalay waad baratay. Waxaa lagaga baahanyay dee inaad wixii aad naftaada ku daahirin lahayd, aad Ilaahay la hortegi lahayd in lagaa helo.
Oo taana aad liiska ku darsato.
Aad liiska ku darsato.
Waa tahay. Afku siran waa maaso qoto dheer oo kama gayoonayno. Beydiyadna waxaa jiray uu ku odhanayo inaanu qofku ismahadin oo garashada intuu yaqaano aanu ka dhigin. Bal taana.
Wuxuu yidhi: sirta unugyadeediyo alifkiiyo adeedaa hadba sii ekaato, dadbanaha aloolkiyo Abjadkeeda dahanbaa marba eeda gashanayo, ibaheeda sudanbaa marba aasan dhalayo, waxa aadmi garan karo ibir madhan ka dhigaye. Indhadaaris weeyaan. Marka xaggaa laga eegana waa indhadaaris oo dunidii quruxdeedii iyo sureerkeeda iyo midabkeeda iyo astaamaheeda oo dhani way qurux badan yihiin. Haddaad geed qurux badanoo meel magaalo ah agteeda ku yaallo oo la harsado aad ku soo baxdo oo aad barh goyso, quruxdii geedkaa iyo dantii laga lahaa iyo ujeeddadii Ilaahay u abuurayba waa dishi. Haddaad guntaba kasii goysana dee dembi baad sii gashay kasii weyn, soo maaha? Markii hore dacal baad goysay, markii dambena guntiba waad ka jartay, jaridiiba waad sii goysay, dee dembigaad sii gashay waxa weeyaan wuu kasii wen yahay, mar walba mid buu kasii badan yahay. Taxanaha aroortiyo udbaheeda saanta ah wax aqooni hubisiyo waxay eegmo baratiyo indhow way ka badan tahay, indhow way ka badan tahay.
Beydad ku jira Dabahuwan baa da jeclaan lahaa afku siran, bal kama gayoonayno oo waynu saafayno ama sarayno, bal Dabahuwan, Jaamaco.
Waa maansooyinka ubucdoodu ay ugu khatarta badan tahay ee diintaad mooday in ninkani aada iyo aada uga naqiishay oo Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee, dee waqtigii ugu dambeysay wuxuu ahaa nin Ilaahay mar walba uu ku xidhnaa, laakiin markii ugu dambeysay nin taqiyahoo isdhiibay oo noloshiisii Ilaahay isu dhiibay buu ahaa. Cibaado iyo wax kale oo iyo adduunyadan nin ka saahiday buu ahaay oo aan adduunya waxba ku filan oo waad ogtihiin. Waxaa ka mid ahay dee maansooyinkiibuu waxyi oo kale ku jiray ee uu ka hadlayay uu lahaa: walle iyo bilaan marayo wacad Ilaahay, warshadaha saboolka iyo wadhatada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay, weeraarta hoosiyo waa heel rug sare sudhan marka laysu kala waco, ninka labada waaxoo dan yar weheshadaanahay. Adduunyada wax ku faana saboolnimo oo saboolnimo intuu ku faana haddana halkeedii ugu sarreysay isku too taaga ninkaa mooyaane lama arag. Abwaan kasta oo suugaan soo sameeyey ama libaax buu iska dhigay ama aar buu iska dhigay ama wax weyn buu iska soo dhigay, nin kuwa ku faana suugaanta oo dhibaatada iyo gaajada iyo saboolnimada ku faana Hadraawi mooye mayna arag. Waxaa ka mid ahayd dee waad haysaa suugaanta waxyoo kale, wuxuu ahaa: warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay, waayo waayadee dee sowgeel ma wada jirin, waris caana kama dhamin, walacsiga nin hodan iyo sawiirsi kuma korin, soo aabbawoydii iyo waxmahoysta ima dhalin, Hurre lama walaalhiina walawal maanhi. Markaad dhibtaada iyo waxa naftaada iyo aad ka waramayso xaaladaada, mar hankaagu waa inuu ka wen yahay ummad yaroo dee qoys yaroo guri joogta, waa inuu shaksiyadaada ka wen yahay, waa inuu qabiilkaaga ka wen yahay, waa inuu qarankaaga dowladnimo ka wen yahay. Adduunyadiiba ayuu gaadhay ninkani wuxuu leeyahay saboolka Africa iyabuu ka hadlayaa iyo Yurub siday warshadaha dalka adduunyada Africa u boobtay ee dhaqaalahoodii halkaa looga qaaday ay warshadaha loogu samaystay ee dadkiina sidan usoo eegayaan ee aanay iyagiina dee ku maamulayaanba.
Waa tahay, waa qoto dheerida maasadu marka ay fikrad iyo aragti xambaarsan tahay ee aanay keliya ahayn ereyada isasaarkeeda. Eebaa u naxariistaa Abwaan Hadraawi. Beyd waxaan doon jeclaan lahaa ku jiray maasada Dabahuwan oo haddeer mar dhaweyd aynu hadal haynay.
Ha, kolley dhulka aniga indhahayga iyo qalbigayga soo jiitay markaan akhriyaya aan aada isu dul taaga waxaa ka mid ah: addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa, wuxuu deg deg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhuu la dakaamayaa, diibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan, jiilaal la darbaysan yahay dihaal iyo gaajo kulul qof doogay markaa ilow siduu u ducan yiqiin xusuusba kasii durduri, qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daaca tahay, nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maasho yahay ayaa misna kuugu dudaa waxaanu daafadhayn. Haddii loo dhiibay maalkii Ilaahay oo gacantiisa ku jirto oo haddana uu sii baahan yahay oo wax kale sii baadi. Beyd aan lahaabaa waxaa ka mid ahaa suugaanteeda ka mid ahayd: ninba wuxuu u baahnaa heli waa barhkeedu waxaan buuxsamayn weel badsa loogu talagalay besna lama yaqaano. Qofka biniaadmiga badsa loogu talagalay besna lama yaqaano. Qofka loo sudburiyaa hadduu buur muggeed helay baryo kuma maqnaadee, sawkan baahidiisi iyadoo ka badantii isna buu ku soo qoray. Haddaad tidhahdo soo xisaab xidhkaaga soo samee, Buug aan dhammaanayno weligiiba iska socda.
Ciidun baa dherginaysay.
Ciid unbaa dadka iyo biniaadmiga iyo adduunyadani waxay intaasubaa lagaga xilbixi karayaaba.
Waa tahay. Adigoo kale, Jaamacow, de nin hal abuuraana waa tahay, sugaanta waad kusoo jirtay, ruwaayada caan baxay baad samaysay, yaanan sii fogeyne sideetameeyadii. Dhadhansiga suugaanta, qofku inuu sugaanta dhadhansado, ma wax loo dhashaa, ma wax la baran karaa, mise waa qoto dheerida afka siduu u yaqaano bay ku xidhan tahay miya?
Adeer may, horta waxa weeye bulshada dhexdeeda qofka marka uu aad sidaa u dhex martay imka aad maalin walba markaad joogto ama suuqa ama magaalada dhexdeeda bulshada waxaad arkaysaa dee horta qof hadalkiisa kusoo jiito oo aad taa warya ninkan wallaahi waa nin oo intaad doonaysay oo dhan ayuu taataabanaya oo dee qalbigaaga ku jirtay.
Waa tahay.
Abwaanku abwaanka kale uu ka sii yaabaa ee uu isdultaagaa waa mid isaga kasii daran un kulleyba dee, oo waxay u baahan tahay qofka hadalkiisa marka la dhadhansanayo waa nin xeeldheerida sugaantiisu ay qofka biniaadmigaa soo jiidan karto. Adigoo iska maqan baad oo meel iska maraya baad beyd meel ka baxayo sugaana arkaysa adigoo saa u dul taaganoo ninkaas sii dhegeysanaya. Sidaad u wadaba qaarna ay tobigii ka baxayaan ay baydhayaan meel aanad u baahnayn ay la gelayaan, qaarna weligoodba ka baydi kari maysidi, siday ku wadaan bay meeshay wadaan ku gaadhsiinayaan.
Waa tahay. Meeshay doonayaan afka kuu saarayaan. Marka waa qoto dheeridooda sida xurintoodu.
Waa xeeldheerida, qotodheerida af Soomaaliga sida loo kala maali ogyahay iyo afka sida loogu kala heli ogyahay iyo aqoonta ayaa ku tusaysa.
Aad iyo aad. Xubinta hadalka de waa dadku waa kala helo ogyihiin.
Waa kala heli ogyahay.
Marka qofka xubintu marka helo waa duganaysa oo dhaqaaq iyo joogsi buu ku diidaya. Gabagabadii dhegeystayaasha subax wanaagsan meeriska u dambeeya aad kaga tegeyso marka aad dhegeysato amaba aad akhriyeyso aada isdul taagto, gaar ahaana maansada Hadraawi aynu hadal haynay, bal kusoo koob, abwaan. Garashadu hadday ruux la tahay.
Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qaba haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu gola ka fuulaa, gadaashiisa unbaa durbaan laga garaacaa, labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya.
Maansadaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa beyd uu kaga hadlayo aqoonta iyo in weli mantay maskaxdu madhan tahay aan guul la sugayn oo uu leeyahay:
Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli.
Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli.
Guuli waa weli.
Waa tahay dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si kastoo aad codkaygu idiin soo gaadhayo, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Halkaad nagala socotaana waa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena arooryaada ee subax wanaagsan. Xilligan oo kalena waxaad naga fishaan mid ka mid ah heesaha dabacsan oo aan idinka soo xulo qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabtay hees uu codkiisii toolmoona idinku soo gaarsiin doono hobalkii weynaa, ninkii fankiisu ka tallaabay xuduudaha. Waa Eebaha u naxariistay Axmed Cawad Rabsha iyo heestii Ubaxaan Jeclaa. Axdi beena inan yahay may ammaanin diintuye, aniguna aqoon yari kugumaan ogeyn. Waa filayaa in badanoo idinka mid inaad ereyada cudoon codka dareentaabadka le ee Axmed Cawad Rabsha ay subaxiina wanaajin doonto. Waa farsamadii iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakar ah oo idin leh nabaday.
Ufaroob ku keeno onkadiyo hilaale ku ekaate beesha dudugeeda leede. Ubaxaan jeclaaye aragtida wacneede, ubaxaan jeclaaye aragtida wacneede, iridaha wadnaha buu Ilaah kugu abuure, iridaha wadnaha buu Ilaah kugu abuure. Nin ayaan ku siiyood oridiisa.
Noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaaye. Nin ayaan ku siiyood oridiisa noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaaye. Axdi beena inan yay ma amaanin diintuye. Aniguna aqoon yeri kugumaan ogeyne. Axdi beena inan yay ma amaanin diintuye. Aniguna aqoon yeri kugumaan ogeyne. Axdi beena inan yay ma amaanin diintuye. Aniguna aqoon yeri kugumaan ogeyne. Aflagaado iyo in yar maad lahayne. Aflagaado iyo in yar maad lahayne. Edebtii isluubtii ba ku dhamme. Edebtii isluubtii ba ku dhamme. Nin ayaan ku siiyood oridiisa noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaaye. Nin ayaan ku siiyood oridiisa noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaaye. 14 tobnaadkii naftu eeganayse. Ilays oogta waa beri dhulka wada iftiishe. 14 tobnaadkii naftu eeganayse. Ilays oogta waa beri dhulka wada iftiishe. Wixii u qodaaye kaadko ibliiske. Wixii u qodaaye kaadko ibliiske. Israaceen la'aantiif ka joogi maaye. Israaceen la'aantiif ka joogi maaye. Nin ayaan ku siiyood oridiisa noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaaye. Nin ayaan ku siiyood oridiisa noqotaad u Ahaatee noloshee abidkugu farxaaye, abidkugu farxaaye.